Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaalad dagaal oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Dhuusamareeb, xilligan oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu guranayo, sidoo kalena ciidamo tiro badan ay kusii gurmayaan magaaladaasi. Maxay ka dhalatay xaaladan cusub ee xilligani ka bilaabatay gudaha magaalada Dhuusamareeb? Maxaa ka jira Ahlu Sunna Waljamaaca inay mar labaad dib ugu soo laabanayso deegaanadaasi, islamarkaasna ay doonayso inay qaab qabiilaysan ku qabsato? Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugnaa meeyase xaggay ka dhaceen? Maxaa ka jira xilligan in la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda halkaasi dibadda looga soo saaro, islamarkaasna ay kusoo laabtaan hanaankii hore Ahlusunna Waljamaaca? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin maraakiibta dagaalka ee xilligani lagu arkay xeebaha lagu hayayay Saylac, islamarkaasna halkaasi ku sugan? Yaa iskale maraakiibtan dagaalka ee halkaasi ku sugan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland xilligani maxaa ka cusub doorashooyinka iyo sidoo kale xaggay marayaan qorshihii doorashada xilligani ay ka dhinaayeen labada maalmood oo keliya? Muxuu yahay qorshaha cusub ee xilligani uu xisbiga Wadani soo saaray? Iyo sidoo kale wacdaro cusub oo siyaasadda xisbiga Wadani ku cusub, kuwaasi oo lagu soo bandhigay habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Burco. Dhanka kale, maxay ka hayaan gudaha magaalada Hargeysa ciidamada shaqo leexsan, kuwaasi oo xabsiga u taxaabay dad fara badan, islamarkaasna taageerayaal oo ah xisbiga Wadani, islamarkaasna u ololeynayey ugana ololeynayay baraha bulshada? Maxay tahay caburinta xilligan ay ku kacday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi? Dhanka kale, xilligani ololeynta loo diidayo muwaadiniinta iyo sidoo kale caburinta xoogga le ka bilaabantay gudaha magaalada Hargeysa. Xogo rasmiya iyo sidoo kale xaqiiqooyin ayaan halkan kugula wadaagi doonaa arrintaasi ku saabsan. Maxaa laga yeeli doonaa jabkii ciidamada Somaliland ka soo gaadhay gobolka Sool haddii uu la wareegay xisbiga Wadani? Qorshaha uga yaallaa muxuu yahay xisbiga Wadani? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xogo muhiima ayaanu idinka haynaa waxyaabaha uga qorshaysan xisbiga Wadani. Dhanka kale, sidee loo geli doonaa janankii ciidanka haystay Nuux Ismaaciil Taani? Maxaa uga qorshaysan xisbiga Wadani hadday xilka ka degaan Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed? Maxaa sidoo kale uga qorshaysan xisbiga Wadani haddii xilligaasi xilliga ay la wareegaan xilka? Miyay maxkamadayn doonaan sakiisaskii iyo sidoo kale faldambiyeedyadii ay ka galeen Somaliland? Sidee bay ka yeeli doonaan xisbiga Wadani? Xogtaasi iyo sidoo kale xogo kaloo muhiima ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac oo sidoo kalena noo laygaree muuqaalka, commentigana raygaaga nagula wadaag. Halkaa nagala socotaa oo Gurmad Media. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabe magaalada Dhuusamareeb xilligan waxaa ka taagan xaalad cakiran, taasi oo xilligan ay dhici karto in ay ka dhacdo dagaallo xoogan. Isla subaxii saaka ilaa habeenkii xalaytna waxaa laysu guranayay hubka iyo rasaasta, waxaanad moodaysay in halkaasi uu ka dhici doono hardan iyo sidoo kale dagaal xoogan oo dhex mara laba dhinac oo halkaasi isku hor fadhiya. Dagaalka ayaa ka bilowday dhul uu lahaa shakhsi islamarkaasna ka tirsanaa xogaga Ahlusunna Waljamaaca ee halkaasi gacanta ku hayn jiray. Dhulkan oo markii hore ahaa dhul dowladeed, balse uu la wareegay intii nidaamkaasi uu ka talinayay deegaanka Dhuusamareeb, ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha halkaasi kaga sugan ay doonayeen inay meesha ka saaraan shakhsigaasi. Balse xilligani dib wuxuu la soo baxay hubka Ahlu Sunna oo ku sugnaa islamarkaasna yaalay duleedka magaalada, kaasi oo xilligani sababi kara in halkaasi dagaalo ka dhacaan. Guud ahaanba magaalada Dhuusamareeb xilligani waxaa lagu soo gurayaa hub iyo ciidamo kala duwan, kuwaasi oo afarta daafood ka soo gelaya. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku suganna xilligani waxaa ka batay ciidamo beeleedka xilligani kusoo gurmaya. Waxaad moodaa in mar kale ciidamada dowladda dibadda looga soo tuuri doono magaalada Dhuusamareeb. Sanadii 2020-kii xilligii uu haystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si xooga dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegtay magaaladaasi, kadib markii ay galeen cutubyo ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Xarimcad oo xilligaasi cusboona, kuwaasiyo guud ahaanba nidaamka Ahlusunna Waljamaaca dibadda magaalada uga tuuray. Si kastay ahaataba, intaasi kadib dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysay, balse xilligani waxaad moodaa ifafaalaha colaadada halkan ka bilowday inuu yahay mid sabab looga dhigay, islamarkaasna marmarsiya looga dhiganaya siday dib ugu soo laaban lahaayeen Ahlusunna Waljamaaca, deegaanadaasna ay ugula wareegi lahaayeen guud ahaanba dowladda Soomaaliya ee xilligani gacanta ku haysa. Waxaa la ogsoon yahay guud ahaanba in la baabiyey xoogagaasi, kadibna laga saaray meesha, walow ayagu ay gacanta ku hayeen tan iyo 2010-kii ilaa 2022-kii, xilligaasi oo ay kala wareegeen labadii ugu horreyntii ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasna guud ahaanba deegaanadaasi ka caajiyeen. Balse ugu dambeyntii iyagana waxaa ka caajisay aaggaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, haddaynu eegno, xisbiga Wadani ayaa xilligani soo bandhigay ajandayaal cusub, kuwaasi uu doonayo inuu siyaasadiisa wax kaga bedelo, taasi oo ah qorshaha uu ka yeeli doono xisbiga Kulmiya markuu ka dego xilka.
Su-aasha ugu badnaan la isweydiinaya maxay tahay? Muxuu ka yeeli doonaa gobolka Sool? Sidoo kale SSC Khaatumo iyo Wadani maxaa ka dhexeeya xilligani? Sidoo kale su-aalaha la isweydiinaya xilligan ayaa waxay tahay: muxuu ka yeeli doonaa saraakiisha xidhxidhan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Somaliland halkaasi ku wanjashay ee dagaalka kaga soo baxday? Xisbiga Wadani xilligani weli muu soo bandhigin ajandihiisa saxda, balse warar hoose aanu ka helayna ayaa sheegaya xilligan in la doonayo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin iyo sidoo kale korneelka xilligan ciidamada haysta Nuux Ismaaciil Taani, saddexdaba in maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaasna laga jari doono wixii ay ka jareen shacabka reer Somaliland. Waxaa la ogsanaa 2022-kii inay gudaha magaalada Hargeysa ka geysteen xasuuq, kadib markii 13-kii Noofembar halkaasi uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeeday muddo kororsigu sameynayay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isu bedelay gacanka hadal, islamarkaasna ciidamada booliiska Somaliland loo adeegsaday, kuwaasi oo toogashooyin ka fuliyey gudaha magaalada Hargeysa. Dhanka kale, faldambiyeedyo fara badan ayay geysteen ciidamada shaqo leexsan, kuwaasi oo ay leeyihiin hoostaga wiilka Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina guud ahaanba Somaliland ka geystay faldambiyeedyo iyo sidoo kale dilal iyo xadhig, kuwaasi oo aan kala soc lahayn. Xisbiga Wadani xilligan warar hoose aanu ka helayna ayaa sheegay in qorshihiisu yahay guud ahaanba xubnahaas inuu maxkamad soo taago, cid kastoo ay dembi ka galeen oo uga gudo. Xisbiga Wadani hadduu dalka la wareego, waxaa laga rajaynayaa guud ahaanba inuu isbedel weyn sameeyo, islamarkaasina wax ka bedelo hanaanka xilligani dalku ku socdo, sidoo kalena dalka uu kusoo cesho sidii uu ahaa xilligii uu haysatay xukuumaddii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo ahayd mid guud ahaanba shacabka reer Somaliland u riyaaqayaan, dalkana ka qabatay doorasho hufnaana, si hufnaanna uu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. 7 sano Muuse Biixi Cabdi haystay Somaliland waxaa ka dhacay tacadiyo, dil, dhac, sidoo kale iyo xadhig aan kala soc lahayn. Sidoo kalena waxaa dhacay dhac hantiyeedkaasi oo loo geystay dad ganacsataa, kuwaasi oo guud ahaanba laga qaaday hantidoodii, iyo sidoo kale dad masaakiin oo laga qaaday dhulkoodii. Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu xukunku qabtay wuxuu bilaabay boobka dhulka. Sidoo kale wuxuu ka qaaday dhul fara badan oo ku yaala nawaaxiga magaalada Hargeysa dad shacab oo iska lahaa, kuwaasi oo ugu xukuntay maxkamadda sare ee dalka. Dhanka kale wuxuu la galay uu qasab isku dayay inuu kula galo sheer ganacsato kale ah Dahabshiil iyo sidoo kale Xarbi, kuwaasi oo guud ahaanba ka diiday, islamarkaasna xaaladdu meel sare ay gaadhay. Cornel Biixi intaasoo dhan wuxuu ku dadaalayay guud ahaanba inuu la wareego ganacsiga dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Sidoo kalena waxaa la ogsoonaa duleedka magaalada Hargeysa inuu isku dayay inuu u raro madaxtooyada dalka, halkaasi uu ka iibin lahaa, kadib markii uu ka qaaday hooyo Somaliland darada, taasi oo in badan ka calaacalaysay baraha bulshada, balse diiday cidu miciinta guud ahaana wax ka bedesha dhibaatada kasoo gaadhay halkaasi. Xisbiga Wadani ayaa sheegay guud ahaanba cid kastoo xisbiga Kulmiya uu dembi ka galay inay uga gudi doonaan, islamarkaasna ay maxkamadayn doonaan guud ahaanba dembiyadii kala duwanaa ay ka galeen ciidamada, dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradkaba. Haddaba xisbiga Kulmiya ayaa xilligani ku dadaalaya isagu sidii aanu kursiga uga degi lahayn, islamarkaasna doorashada ugu shuban lahaa, isagoo og waxa ka sugaya haddii xilligani ay kursiga faarujiyaan. Dhanka kale haddaynu eegno xeebaha Somaliland, wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya xilligan lagu arkay maraakiib dagaal, kuwaasi oo tobaneeyo gaadhaya, islamarkaasna raxan wada socda. Raxantan ayaan la garanayn meesha laga leeyahay, balse waa maraakiibta dagaalka kuwa badda, isla xilligaasina madaafiicda iyo sidoo kale gantaalada meelaha fogfog wax lagaga duqeeyay ay ku rakiban yihiin. Dhanka kalena mararka qaarkood ay dushooda ka haadayaan diyaaradaha dagaalka. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay nageegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay waacana wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurman Media. Fadlan ha ilaawin aana soo raacday, sidoo kalena muuqaalka sii share garaysid, rayigaagana commentiga nagula wadaagto. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena.